Codka aan dhegeysano, hal mar codka aan dhegeysano.
Ina goobana waa ina waayi jiree ee taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anugu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirin.
Koobaan kasoo bilaaba koob.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata muwaan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda xagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire ee taleefanada ilmaha haddaan haysto ma ii sheegata, ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynaya dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynaya. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiir.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi, wallahi waan ka qaban. Hadda haddaan aanan ka qaban, anigu waa heli karaa.
Maya.
Laakiin waan ka qaban.
Maya, fiiri.
Horta waan ka qaban, markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraan baa sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaa hadlayaa dhammaystiro.
Haye, sida wuxuu jiraan baa sheegin.
Haye.
Ma ilmahaaga aanan ku dhihin Fartuuna ilmahaaga ama ku filow? Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye, ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay, anigu waxaan ahaa samajeel, waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooyo, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin, iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeen oo wax iga qarsoon tahayna, dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaletana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay. Aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaday u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbahay ilmaha ku dhib igu yiri, ma garat? Ilmahana anigu haddaan hayay, hooya, hadalkaan dhammaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacana taleefonka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhaca ustaad? Walaahi waa is anigana teleefoonkii waxaan ka ahay waa filmilkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo in soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray. Ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la booma haafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeyey u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacda, waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen, Fartuunay, shaqa iyo shuqula ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay, maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isnir ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh maraad ii dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacday oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war muran mooriyaa wadaaba maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahdo ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacdaye. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war aan adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yidhi. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacda, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxa kuu soo haray.
Habeenkan ayaan ku haystaa, kumana dhihin. Wiilkaygana weligay iskuma anaan dhicin.
Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna. Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga, waana jeclahay.
Dhagayso. Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta
Laakiin wixii aan kala helno intaas Waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin carruurtaan anoo kugu xeerinay baa wallaahi
hadalka aan dhame. Dhagahaaga ku maqal.
Kow, Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye. Haye.
Waxaa fiirsada dad isoo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanaya, waanu yeeri. Aniga Daahir Cali Sow waa soo qabanaya, marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa in horta qabtaa, laakiin life baan uga qabanaya, saykaan waa sheegaya ilaa ya ilaa ya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Cali Sow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raaci abu
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed Makur.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye wax yar baa ii haray.
Horta Maya, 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 maya.
Kula soo xiriira. Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, aniga waa ilama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga maba ila xiriiraan. Hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii horan. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso, qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jira. Ay ay ay, markaasaan oran jira kaalay, waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhibto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed, aniga
Calasow baan keeni karin, waxaan keeni karin muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo oo uu isoo waco, aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo.
Waa sax.
Wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso, wejigayga oo dambi la'aan tusi maayo. Inaadan gaas bareeba hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejigayga horta ma ku tusayo, waa dambiilamaa. Ilmaheedana waa ogahay waxaan ku waxaan dhahaya anay jirtay hadda aniga waxaa sheekay.
Hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Hadalkayga oo saxa, aduu been baad u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Daahir Cali Sow, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Alangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana hooyo, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumaba haysto.
Dhagaysa hadalka aan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigu Istaahil baan dembi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dembi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid ood soo heshid, waxaad sheegaysid waa run ilaa haddana.
Hadaabad inabaysa.
Kuma nabin. Kuma.
Ayadaa itiri ilmaha, anu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yidhaahdaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa, ilmahaan iga tegayno baariyahan u qaba, ma fahan? Aniguna ilmo leexan weyn yahan u qaba oo fiicanoo dadka ilmihiis oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahooda sida ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan.
Meelahay ka yimaadeenna waxay meelahay ka yimaadeen hooyo aada u dhihin, meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmo, ilmaha runta hooyo, hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Xasan Said Caasi ma dhalin, sijiyad magaca Xasan Said Caasi ma dhalin, oo wax badan gurigooda lagama helin, oo wax xilalka kamaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoonnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay, oo haddii ilmaha iyaguna nacaan kama daba orodno. Oo maxay ahayd waxa aad ku kacaysaa? Wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo maaha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuunan anna wax iga qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin.
Horta hooyay, adiga saan kuu fiiri hooyay, anu horta meeshaan kaala hadlaya igala hadli maysa. Ilaa hadda xushmo un baan kuu hayaa. Adiga waxaa hadda igala hadlaysid.
Ilmahaygii bay aabahay ka bariday, markaas aabahay
Oo waay, oo waay.
Ama been.
Keen baa tiri.
Si aabaha looga baryay, ma aabaha waa ilmaha ka wakiil, adaa dhalay, adaa.
Ilmaha keen maada maanaa dhiibay? Anima ani adiga xaggee ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo tiri gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku iri?
Madaani hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurna waa wataan, uurna waa leeyahay, maadaani dhihin oo waxaa rabaa kursi carruurta xataa laigula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaa, aniga ma ihi, aniga maana wada hadlin hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Dayn markaasaa tiri, dayn baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbaya?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaa marka Maxamed baa kula hadli jiray. Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo, eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna xumayno maanta hore bayna soo caayaysa. Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabaheed yiri, muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri, hooya anigu waxbana u qori maayo, shaqana kuma lihi, danna kama lihi, aniga u qoraya, aniga u qoranaya, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta wax yaa ku caynayay?
Gabdhahayga naagtuna waa eedadan, eedadayna matid walaalkayna kuma dhalin, iga maxaa waa la isceesaa, ma fahant?
Fiiri, aniga horta arrinkaas anigu arrinkaas hindi, arrinkaas anigu hindiyaan ka joogaa, mana ogi kowdhe waxaa hadda adigu ii sheegaysa.
Haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen, sawiradooda maxaad ka qaadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladuna aniga niga ogola inaan la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyadayna waxay yidhaahdeen.
Waa socota, codka waa socda, raalli lahaado, ana gacanta iga dhacday. Mustafa ay wacayso.
Ilmaha qaar waxay yidhahdeen inay dhimatay, inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaaba ma rabay tii. Haye, haddaa taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
Oo ilmihii adigu saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay. Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa, xaggee kula hadlay, xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay jar, waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmal ahaan iigu turjumay, ma lahay oo wadanka ma la wareegaysa meel walba warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyna. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn, waxaasoo dhan waalidkaa hadduu kula ogay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonaa ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi
Adigu adaaba hadda anigu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya istaahil aadan gaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
Ku haysanaya ilaaha waana ku haysan oo aan raadkaaga raad ku darin.
Okay.
Oo intaas adaa Meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
Gabadhaada DNA-gu diiday oo aan intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyadii caloosha ku jira wuu i inkira. Markuu i inkirayna waxay adiga waxaa tiri haddana la ii keenay ya gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ka warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma og, nin kale dhaliyaa ma og, DNA-gu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahant? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto, maxaaba aniga adinka isku kaya.
Horta gabadha horta Horta istaahil aadan gaase, hadalkaaga.
Siyaad Xuseen baan wadaagnaa. Anigaad ku dhiibtay, anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu hal soo yidhaahdo, anigaaba eyga ku weera. Nabad iyo macsalaama, jaw aabbaha iyo hooyadaana Allaha jannada geeya, nabadii macsalaama jus.
Sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jalaqwalaq kala dhacday. Maxaa jira? Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri, maqlaysaa?
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale, sug.
May anaaba kuu sheegaya.
Laf baan ula hadlay, wax jiro dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Cali Sow ilaa.
Maxaa hooyada lacag ugu tugsanaysaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto ma ilmeheedaa laga haystaa mise ilmeheedaa gaala haystee maana haysta?
Sooma.
Mase gaala ilmeheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay, adiga qof way baaqayaa, hadalka si fiican u faham. Hooyada ilmeheeda iyada iska dhiibtay, waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga
Ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha karo, ilmaha ayada u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmeheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin, soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runtaa wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekada dhan horta sheeg.
Yaa waxaa maqlay baa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba qarin. Waxa weeye hooyada anugu aabaheedna waa u sheeg.
15 sano Jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Leesh anigu ilmo anigayba i naceenba, anigiiba waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmagaala haysatee ula hadli kara anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay kuma rabnaaliyo, halkaasaa laga baxa. Asxaan iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaan aan u samaynayo iyo xeerinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore Fartuun muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahaay ugu sheega carruurta.
Adiga xaggee ka ogaatay Daahir Cali soo wacday?
Ma fahamte? Marka
Ana xalaaba ogaade.
Daahir Calasow ama lagu wacdo ama waxa iyaga horta waxaa loo reerahooda oo dhan baa loo, laakiin adiga laftigaa adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama Reerahooda dhan lama Ayada
Halow, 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 aabaheeda afkiisa iga yiri, afkeeda mana dhihin anugu aruurta. Anugu hal waan iriyaa, qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anigu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado Futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyaday waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyo.
Dhegayso horta, maada adigu maadan ogeyn runta.
Ayeeyo, aniga waa oge aniga yaa aabihiis
Adigu runtaa weeye. Cabdiqani sawirada oo dhan.
saaro mise dembi la saaro. Wallaahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn, aniga waxaan
Abaarada horta ma horta hooyo, hooyo, hooyo.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow, gabadha Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin fiiriyaa, markay i aragtay qolkaaga inaa imid, intaysa aniga i wici karto, anigii cayrsanaya aflaad sac taleefonka aysa iga qabanaynin, aysan weliga juucigi ii soo dhihin 11 sano.
Balanteen.
Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtoon hooyada uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay, bay wacdo. Hooyadaa Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga i soo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaa waxay istiri waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Okay.
Ma faham?
Right.
Hadda socota ma ahane, bishii ka horreysay hal 50 oo dirta, kontonkaasay meel u saareen oo rabeen inay siiyaan. Daahirow, dhibaatada naag maamadaas igu hayso waa waxaana u quurin, waa waxaana la dabagelin, waa waxaana weligeed dadkeeda iyo ayada midna kula kicin weligeed.
Xagee adi ma Hindiya ma Hindiya joogtaa?
Aniga ayada jirtay waqti afinoo diratay iga wadatay waxa ila dagaalaysa oo cidiyahaas igala dagaalaysa waa ayada.
Adi xagee joogtaa?
Aniga Hindiyaan joogaa. Ilmaha walaalow dadkii dhalay hadday gacantoodii ka baxeen oon goobtay madceeba.
Qad male, qad male, qad male. Qad ma jiro, qadaan jirin.
Ma maqlaysaa aniga, Daawud?
Ha.
Gabadhan aniga Hindiya joogta hadda, aabaheed oo xanuunsan bay Hindiya u qaaday, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkaasuna 11 sana ay ka maqan yihiin sida aniga ii sheegtay, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkana qaar maamada hadda gacanta uguma jiraan, labada gabdhood qolooyinku waxaa qaatay Jarmalka ah.
Uganaaba lagu leeyahay DNA bay diidanay marto. Gabadhaan maxay ahayd DNA?
Anu arrintaa ma rabo inaan kula sheego, iyada afkeeda ka wareyso, laakiin waxyaaba badan baa jira, ma garatay? Ma rabo anu inaan hadda sii dhex galo, laakiin xaaladdu intaa waa ka weyn tahay.
Daahir, waxa walboo jira anaa taagan, aniga iga wareyso.
Iyada haddaad public ku wareysanayso.
Aniga inaan wax qariyo meesha ooma soo fuulin. Aniga kuwii intaasoo sano aan raadinayo maanta markay waaweynaadeen aan isdhahaya ilmahaagi waad heshay, way kula xiriirayaan. Ayagiiba inta layskugu yeeray oo guryihii gaalada loogu dhacay baa laygu soo diray. Markaasaa laydhahay kuma rabno. Just marka inaan wareero oo dad aan rabin iyo dad aniga ima daraaweynaya intaasoo sano waxaygii ku dhammaadeen inaan daba socdo go'aankeyga ma ahan. Waxaa meesha hadda ugu soo laabtay inaan caddeeyo inay xataa aniga kuwaan dhalay i diideen, lagana dambeeyo laygu soo diray oo codadkoodii dambana ahayo, hadalladoodii dambe iyo qoraaladoodii dambana aan hayo. Just wixii aan dhalay oo 20 jirkii u weyn yahay hadduu i diiday, waa 20 jir, waa 18 jir, waa 17 jir. Gabadha ugu yar 14 sana jidha ay leeyihiin maana dhalin, oo haddeertaan ay taleefanada ka wacanayaan, marna leeyihiin annagu kumaana dhalin. Aniga gabadhayda anaa dhalay, naag 14 sano jidha anaa intaa koriyey oo soo hal doolar ay leedahay may socon 2 sano jidha.
Gabadh ninka makaa dhalay? Ninka sidaad jiri makaa dhalay?
Caruurta inta lasoo wada kaxeeyey afartaba markii aaba siiyey baa qaxootiyaasha xeryaha inta la keenay baa gabadha yartaa looga tegay, way yarayd, ma garat?
DNA dina ay aqbali weysaa la yidhi.
Hadalka dhacnayga ay.
Ka hadlaysana in la maray iyo inaan la marin anigu midna ma sheegi karo. Gabadha waa laga tagay markii la yidhaha iyadoo qaxootiga joogta baan weligay anoo Dhadhaab imaan iyo meel iyo qaxooti baan gaariba gaari inta kasoo raacay iyadoo cidna ogeyn imid baan gabadhaydii ka haysta, sidii baan u haystaa weligood hal doolar iguma siin, ima xiriiriyaan.
DNA ku hartaa miya?
Aniga gabadhayda dhaanayga inay geeyeen iyo in kale aniga ma sheegi karo, laakiin bartaasaa looga tagaa laygu yiri. Gabadhayda dhaanayga waa la geeyey.
Odagu wuu lahaan waaya.
Dhaanayga
Maxay soo qoraya? Odagu wuu lahaan waaya gabadha.
Hadduu lahaan waayo yaa ku cayrsanaya? Cid bay u baahan tahay. Anaa korsada 14 sanay jirtaa haddeertan. Maxay lacagaha ugu qorayaan, u cayrsanayaan, hooyo u leeyihiin oo u wacwacanayaan? Maanaa baray u geeyay. Gabadhayda anaa dhalay, cid aan la saaranahayna ma lahan. Haddaysan dhalinna qofku markuu weynaadu dad yeeshaa baa maqli jiray. Gabadhayda hadda markay weynaatay baa arkay dad dhahay lacagaan siinay maayo daba socda. Cid aan la saaranahay ma jirto, anaa dhalay, intaasaana la ekaysiistay. Waxaa soo haray aan isku haysanoo raadinayana ilmo guryahoodii jooga ma ahan, Daahiro, waa ilmo gaalo la jooga. Intaasna duqdaa waxay igu madaraaweynaysaa ilmaha gaalada jooga aan raadinayo bay diidanta. Gurigeeda iima joogaan, ayadii lama hadlo, ima xiriiriso. Habeenkay wadatay jartay 11 sano halow ilmaha igama dhigin. Waan dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay ayagiina waa igu soo dirtay wiilkii keligiisa ila hadlaayeen, car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahiro, aniga dhibaatadaas ay haysata wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa, Daahiro. Ma aqaani kaamirada dhamee laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi.
Wataasa saasa ii bararsanta ilaa hadda dhulka markaan dhigo saasa ii bararaysa. Intaas baa igu taqlo, waataa saasay tahay iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo saasay bararkaasaa igu jira.
Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxa ii geystay sonkor baa i hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo ii sheega takeeyo buu aabahay dib ii soo celiyo oo yiri maanay waa ku abaaraya haddaada ii iman. Waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een. Haddeertaanta 1800 lacaga iga soo gubato, warqada intaan ku dalbaday, fiisooyin aan ku dalbaday. Waaw macaano, aniga go'aan baan gaaray ilmahaas dadkii dhalay wixii dhalay anfacayaan haddaan
Nin wax barta, nambarka habarta ii soo dir, nambarka maamada ii soo dir.
Ku leeya ummadda Soomaaliyeed codkaygaas inay meel la ii sheergareeyo igu iman laha iga Daahir, ummadda Soomaaliyeed faatixada iiga mar.
Okay, nambarka maamada.
20 jir bilaa aadana maada dhalin, 20 jir 20 jir dameeraa dhashay.
Ummadda islaamka faatixada iiga mar, walaalow macaano.
Ma la maqlaa, Dairow? Ayadaa 20 jir dameeraa dhashay, 20 jir bila'aadana mayna dhalin. Nin rag ah oo 20 jir ah oo hooyadii leh kuma rabo. Adaa dameer dhalay walaala markii hore, ma garatay? Bila'aadan maadan dhalin. Xayawaan baa dhashay.
Ilmo la diray ayagoo yar yar waddanka laga waday laftirkiisa 20 jirkaasaa 7 sano jiray markii la kaxeeyey.
Waa maxaa la dirayaa? Ma 20 jir baa la Ma 20 jir baa la dirayaa? 20 jir ayaa diraya? 20 jir isaga dowladuhu hogaamiyaa 20 jir.
Cunug 20 sano ku gaaray waddanka markuu waddanka ka tegay 13 sano asagu jiraa meesha joogaa 7 sano jira markuu waddanka
Sug batrol batrol sug madaxweyne sug.
Naga tagniyo wallah waan ku fakanaynaa.
Geeyo sug. Geeyo, ma maqlaysaa Geeyo?
Waan ku maqlaa.
Abbaay, lambarka maamada ii soo dir saa Daahir ugu diro.
Ku maqlaa walaal.
Lambarka maamada ii soo dir imaada soo.